يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا واحرص على التقوى.
Alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Waa xalqadii 30aad xalqadan oo min xalaqaati maaragtay thawaab alacmaala. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala siduu inoogu sakhiray inuu inoogu anfaco. Waxaana weeye thawaabu maa yaquuluhu ida stayqada. Haa, ruuxii hadduu tooso waxa uu dhahahayee dikriga ah ee habeenkii ah, habeenkii ah waa min alleyl wey. Thawaabu maa yaquuluhu ida stayqada min alleyl, habeenkii hadduu tooso ruuxii dikriga uu dhahahayo thawaabka uu leeyahay ayaa maaragtay masaladeeda weeyo. Thawaabu maa yaquuluhu ida stayqada min alleyl. Can Cubaad ibni Saamit radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga alay slam wuxuu yihi: man tacaara min alleyl, yanaa istayqada, ruuxii toosa habeenkii oo baraaruga, isagoo hurday ayuu baraarugay oo toosay, toosid buu toosay. Faqaala wuxuu yidhi xiina yastayqid, markuu baraarugay oo toosay buu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala haddana markaa wuxuu yidhi: allahuma akfir lii. Saasuu haddana yidhi. Ow dacaa, wuu ducaystay, wuu ducaystay, rabbi buu khayr adduunya khayr aakhira ka baryay, ustujiiba lahu, waa la aqbalhayaa. Fain qaama fatawada'a huma sallaa qubila salaatuhu. Hadduu istaago oo weysaysto oo uu tukado wuxuu tukan karo uu tukado, qubilat salaatuhu, salaaddii salaad maqbuula wey, waa salaad maqbuula ah, waa salaad la aqbalahayo, saasaa loo ballan qaaday. Dabcan masaladii haddaa masaladii aan aqriyayna xalaqaadkii hore, axaadiis aan aqriyayna, axaadiisan tafsiir bay isku yihiin. Macnuhu waxaa weeye weyse qab buu ku seexday, weyse qab buu ku seexday, wuu baraarugay. Markuu baraarugay ayuu maaragtay aqriyey oo toosay, ayuu aqriyey adkaartan buu aqriyey oo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi buu aqriyey. Haddana allahuma akfir lii buu yidhi, wuu ducaystay khayr adduunya khayr aakharo, ducadiisa waa aqbal. Haddana wuuba istaagay, wuu weysaystay, markaasuu tukada wixii maaragtay uu tukan karo oo laba ragcood ay u yar tahay, salaadiisa ha yaraata ha badnaata ayaan maqbuulo wey. Saasaa loo ballan qaaday, saasaa loo yaboohay. Waxaa weeye umuurihiisoo dhan waa aqbal. Marka masalada inta inaga xigta waa inte inaan weyse qab ku seexanno, inaan qalbigeenna aan saafi yeelno, muslimiinta aanu ducayno, inaan isdiyaarinno. Waqtiga ayada waa waqti cajiiba. Maxaa yeelay nabiga maxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaam inuu yidhi markuu hurdadaa ka toosay uu yidhi: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Bal fiiriya ducadaa waxa ku sugan. Waxaa weeye ducadaa waxaa ku sugan nabiga sal allahu alay wasalam inuu caddaynhayo inaan maarata dhimanayno habeenkii, inaan dhimanayno habeenkii ayuu nabigu caddaynhaya sal allahu alay wasalam. Haddii meesha marka naftiina marka rabbuna subxaanahu wali yatawafaakum bileyl wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, yani habeenkii midkaan oobsado wey. Wali yatawafaakum xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayhina wayursilu ukhraa ilaa ajalin musamman. Waaba tama qur-aankaan ku aqrinaa, qur-aanka ayaan ku aqrinaaba. Marka rabbuna subxaanahu wa tacaala habeenkii wuxuu inoo caddaynhayaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam oo qur-aankan aan ku aqrinaa, axaadiisan inoogu fasirhayaa inaan habeenkii inala oobsanhayo. Maxaa marka inala gudboon?
Ruux walba muslim maxaa la gudboon, maxaa u fiican? Markaad seexanayso isdiyaari, weysayso, weysayso, waxaad kari karta tuko, waxaad kari karta laba ragcadood baa u yara tuko. Markaad tukato adkaarta aqriso, dhinaca midigtaan u seexo. Xadiisu Baraa maca riwaayaatihi, wakhaasatan riwaayat Albukhaari, lafd Albukhaari riwaayadiisi ah, bal aqri. Marka waa duca maarata maxfuuda ladaya almuslimiin oo dhib yaroo gaaban wey. Wa in aslamtu nafsii. Marka ducadaana aakhira maa taquulu ka dhig, muslimiintana qalbiga u fur, cadaawaha ugu qabanin, adoo salaamatu sadri ku sugan daahiran wa baatinan, adigoo saafi ah seexo. Haddii Rabbi ku oofsado, ila xadiidkii bare waxaa ku sugan haddii ruuxa habeenkaa uu galbado oo la oofsado, maata cala alfitra, islaaniba ku dhintay. Hadduu tooso oo noolaado xayaatiya cumri u hadhayna, baata fii khayrin. Saasaa xadiis ku sugan. Marka laba garoo soo khayr maaha. Midda ugu muhiimsana cajaa'ibtan waxaa weeye maata cala alfitra. Imsaa hurdo ku tagtay baryahan, xaaladu waad arkaysaan, waa mowt alfaj'a. Mowt alfaj'a waa min calaamati qurbi saaca, laa xawla walaa quwata illa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka masalada nin walba ha xeeriyo, nin walbana ha fiiriyo. Xalqadaas waa xalqadii 30aad. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu khayr maarata acmaasheena ku khatimo. Alacmaalu bilkhawaatiim, alacmaalu bilkhawaatiim, alacmaalu bilkhawaatiim. Rabbina aan ka barino awqaadda mustajaabada ah, aan Rabbi ka barino inuu acmaasheena khayr inoogu khatimo. Nin walba muslimiintana ha u duceeyo, muslimiinta qalbiga ha u furo, muslimiinta ha walaashado, muslimiinta walaalihii weeyo, ha ka danqado, asaga wuxuu naftiisa la jecel hala jeclaado, midka jaynahee la dhibahaya ha ka xanuunsado, ha u duceeyo, kuwa dhibahayaan ha habaaro, maaragtay kuwaas waa walaalihii weeyo, Rabbi baa walaaleeyey. Middaa ogaada, Qur-aanka waad arkaysaan, Rabbuna subxaanah man muslima, ruux muslima ajnabi ma aha, ruux muslima ajnabi ma aha, ruux muslima ajnabi ma aha. Muslimiintu kulligood walaalo weeyo. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim. Waad arkaysaa muslimiintu dhammaantood inuu walaalo Alla ka dhigay, ansaar iyo muhaajiriin. Bal xusuuso bal fii cahdi almadiina, fii waqti alhijra, bal xusuuso bal Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam raggii gaararka ka fadhiyey, bal arag raggay ahaayeen. Wakaa maaragtay waxaa weeye Sayid Cali Alqureyshiyi, waad arkaysaa Salmaan Alfarisiyi, Suhaybu maaragtay oo maaragtay Ruumiyi, waad arkaysaa maaragtay Bilaal Alifriqiyi, waad arkaysaa ragga afartaa. Bal suuradooda dhowr ku ayaga meesha suurada ka qaad raggaas, bal meelahay ka kala imaadeen arag, walaaleen ahaayeen. Nabi Maxamed bay hareer ka fadhiyen sal Allahu alay wasalam. Muslimiintuna waa un sidaa ayada, qalbigaada sidaa ku sug. Ma jiro wax maaragtay qaraabo waa jirtaa, qaraabo waa jirtaa, qaraabo Alla waa inoo yeelay, waa lisdhaxli, maaragtay nin walba qaraabadiisa baa dhaxlaysa, walaakiin siduu Alla inoo walaaleeyey arag. Markii la dhintana waa dhumatay umuurtu, way dhuntay, yanaha qabiilkii reerka waa dhumay. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmayn walaa yasaaluun. Waad arkaysaa yowma yafru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhu yowmaidin sha'nu yuqni. Umuurtaasaa maaragtay yaan meel la jirin, nin walbana qiyaamadiisi way quntay. Marka xaalada mowdka u imaado, maaragtay muslimiinta waxaan maaragtay aan u daarmahayaa kelimada ugu dambaysa: muslimiinta ha iscafiyeen, muslimiinta ha isku baryeen Rabbi, ha isku gargaareen muslimiinta Rabbi maaragtay. Wallahu mustacaan wacalayhi. Khaasatan Ramadaan baan joognaa, nin walbana ha ku dadaalo sidii loogu dembi dhaafi lahaa, nin walba ha ku dadaalo sidii loogu dembi dhaafi lahaa. Soomka la iskugu dembi dhaafaa ee soomkiisa ha ilaaliyo, qiyaamka la iskugu dembi dhaafaa, qiyaamka ha ilaaliyo, salaadaha shanta jamcaha ku ilaaliyo, taraawiixda ha ka cararina, ha ka cararina. Rag badan baa taraawiixda ka carara, ragga dhallinyarada baa ugu daran. Ragga dhallinyarada oo biyaha ayar caba, biyaha ayar caba, biyaha isku dilina, tartiib u caba, ku talagala maaragtay markaad aad biyaha cabayso, maaragtay ku talagal biyaha isku dilin, hadhow sidaadan u cajisin. Aayar biyaha cab, tartiib u cab, waxaad cuni aayar cun, tartiib. Saasaa maaragtay dibi nabawi ah ee Nabiga alay slam waxaa ka sugnaaday maaragtay ruuxa waxaa ku filan maaragtay xoogow uu gaajada iskaga awdo ayaa ku sugan, yaa ku filan. Ya haddiise ilaa wa ilaa aad leedahay waan buuxini, haddaad leedahay saddex ka dhigo, qayb sharaab ka dhig, qaybna cunto ka dhig, qaybna nafaas ka dhig. Nabi Maxamed baa sal alla alay sidaa ayadaa ayaa inoo dejiyey jadwalka. Marka sidaa ayadaa ugu dambays weeye midda ayada. Marka tartiibtaas Marka salaadahana inta bal 11 ragcadood maxaad oga carari? 11 ragcadood maxaad oga carari? Inta dadka sakaraadka ah hadda oo maaragtay salaada lagu kari laayahay, salaada oo salaatu maaragtay taraawiixda, dhalinyarada u badan, duqeydii baa gegsan. Ragga dhalinyarada dhib kale ma jiree oo way gegsan karaane, laakiin biyahay isku dilhayaan, marka biyaha tartiib u caba. Marka qiyaamkiinana ilaaliya, salaadaha shanta ku ilaaliya, taraawiixda ku ilaaliya, inaad wax afurisaan ku istikfaarta ku dadaala, qur-aanka la aqriyo nimaya, qur-aanka la aqriyo nimaya, qur-aanka la aqriyo. Shahru qur'aan weeye. Nin walba qur-aanka intaad ka gaari karto, nin walba qur-aanka intaad ka dhamayn karto, qur-aanka haddaad dhaar dhamayn karto haddaad dhameen. Imaam maaragtay Abi Xaniifa, Imaam Shaafici raximahumullah, waxaa da'bigooda ahaa markuu Ramadaan galo 60 khatmay lahaayeen, 60 khatmay lahaayeen, 60 khatmo. Yanaa dhaar kastana wuu dhamay, hin walba wuu dhamay. Waa Imaam Shaafici, Imaam Abi Xaniifa raximahumullah. Yaa raggaa salafka ah saasaa caadadoodii iyo dhaqankooda ahayd. Dadkii ka horreeyeyna saasay ahaayeen. Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam habeen walba waxaa la kulmahayey markuu Jibriil oo Ramadaana, fa yudaarisuhu alqur'aan, qur-aankuu la aqrinhayey. Marka qur-aankana waa wardiga ugu fadli badan weeye. Limaada? Ila ashahru shahru qur'aan, shahru Ramadaan unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnahu fi leylati alqadr, ina anzalnahu fi leylati mubaaraka. Marka waa midda ayada. Marka masaladeeni taasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa weeye hal istaaga, hal isku naxariisto nimayow, hal isku naxariisto war nimayow, hal isku naxariisto war. Markaa isku naxariisan Alla inoo naxariisan. War hal isku danqado, hal isku danqado. Ruuxaan naxariis lahayn, war ruuxa asagaa khatar buu ku sugan yahay. Ruuxa naxariista laga waaya min sifaati ahli naar, walciyaadu billah. Xadiidka Bukhaari anaga nabiga alay slam yiri: cudibad imra'atun fi hirra, yaanyuur bay xali ku xidha, wayna way ku dishay, way dhimatay. Midna waxaa loogu gargaaray ey maaragtay ayadoo haweenka suuqa ku jira ayay ey waraabisay, ceyl geli waaye oon sakaraadlaa, ceylkii bay gashay, khufkeedii bay ku waraabisay, Alla uu u dambi dhaafo, janna la geliyey. Naxariista wataa. Marka mid umuuraha ayaga hala xusuusto, umuuraha hala xusuusto, hala isku naxariisto, hala is xidhiidhiyo. Wallahu almustacaan caleyhi tuklaan, wakhaasatan fi Ramadaan, wakhaasatan dulmiga hala iska ilaaliyo niman yahu, dulmiga hala iska ilaaliyo niman yahu, dulmiga hala iska ilaaliyo. Adulmu dulumaat yowma alqiyaama. Laa xawla walaa quwata billahi cali cadiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Halkaasaan ku joojinaa xalqadeennii maaragtay 30aad. Rabbi waxaan ka barya subxaana wa tacaala sida noogu sakhiray kelimada ayada inuu noogu anfaco. Laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaanaka allahuma waxamdika, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun. Asalaamu cala mursalin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.